على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وآية 142aad weeyi, waana juskii labaad awalkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu kaga hadlay soo bedeliddii Ilaahay uu ka soo bedelay amba ka soo jeediyey rasuulka sala allahu calayh wasalam intuu Madiine joogay. Rasuulku muddo maaragtay dhowr iyo toban ah, 16 bilood amba 17, waxa uu qaabili jiray amba uu tukan jiray xagga Beyt Almaqdes. Dabadeedna Allah wuxuu faray subxaanahu wa tacaala inuu soo qaabilo, u soo jeesto xagga Kacbada. Allah markaa wuxuu rasuulkiisa uga warramay, usii sheegay waxay ku hadli doonaan dadka wax magaratada ahi marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu soo qaabilo Kacbada ee uu ka soo jeesto Beyt Almaqdes, inay odhan doonaan: ninkani wuu guurguurayaa, meel qura ma joogo, idan diintiisuba ma sugna bay odhanayaan. Halka cagsiga ay ahayd qofka xaqraaca ihi inuu hadba maro xaqa halka uu maray amba xaqu halkuu maray. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaa'u, kuwa garaadka xumi, kuwa caqliga liitaa, min annaasi xaal ay yihiin kuwa dadka ka mida, waxay odhan doonaan: maa maxayba wallaa ka jeediyey hum kuwan muslimiinta ah can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa, ay cala istiqbaalihaa, iyada qaabilitaankeeda maxaa ka duway? Qul waxaad tidhaahdaa nebiow, lilaahi, alle ayaa iska leh, almashriqu bari iyo walmaqribu galbeedba Rabbi baa iska leh. Yahdii wuxuu ku hanuuniyaa alleh man yashaau kuu doono ilaa siraatin, dariiq buu ku hanuuniyaa, dariiqaasoo mustaqiimin toosan. Sayaquulu waxay odhan doonaan, siinka litanfiis baa la yidhahaa, litanfiis oo ficilka mudaarica haddii uu galo xarafkaas siinku waxa uu noqonayaa uun mustaqbal, wax soo socda. Waayo ficilka mudaarica hadduu galo xarafka lam la yidhaahdaa, macnaha wuxuu u bedelaa maadi. Haddii siin la geliyana waa mustaqbal, waa wax soo socda un weeye, waxay odhan doonaan weeye. Haddii lamna aanay gelin, siinna aanu gelin, waxa uu saalixu yahay wax jooga iyo wax soo socda labadaba. Waxay odhan doonaan buu Alla leeyahay, waa hubaal weeye.
Marka arrin aad filayso marka laguu sii sheego inay dhici doonto, warwar badan kugu keeni mayso. Marka rasuulka waa loo sheegay, Allah baa u sii sheegay waxay odhan doonaan. Sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaau, kuwa caqliga xumi ee caqligoodu liitaa, waa jamcu safiih. Safiihna waxaa la yidhaahdaa qofka maamulka xun baa la yidhaahdaa, amba tasarufkiisu uu xun yahay, amaba wax kastuu samaynaya aan xikmad u eegin oon xikmadba ku darin baa la yidhaahdaa. Waa diin ahaan buu safiih u yahay, walow xagga maamulka kale amba xoolihiisa markuu ka shaqaynayo qof maamul wanaagsanba ha noqdo. Waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Marka waxay odhan doonaan buu Alla yidhi, maa maxayba, jumladaas ah hadalku halku ku dhacaya maquul qowl wax la yidhaahdo, maa maxayba wallaa ka jeediyey. Maadu waa ismu istifhaam weeye, waa magac su'aaleed weeye. Maa maxayba wallaa ka jeediyey hum kuwan mu'miniinta ah can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo ka sifee kaanuu ay ahaayeen calayhaa ayada dusheeda, macnaa qiblada u jeedsan jireen ay u tukan jireen maxaa ka jeediyey? Maa yastaqbiluunahu bay u jeedaan. Qibla waxaa la yidhaahdaa qofku halkuu la qaabilo cibaadadiisa ama meel kastuu u jihaysta baa la yidhaahdaa. Iminka markaa maa wallaa can qiblatihim, qibladan waxay ula jeedaan Beyt ulmaqdes, waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ugu horreysuu Madiine yimi waxa uu u tukan jiray xagga Beyt almaqdis muddo 16 bilood ah amba 17 bilood, sida ay tilmaamayaan axaadiida muttafaqun caleyh min xadiidi Albaraa ibni Caazib radia allahu canhu. Ayb, markaa waa sanad iyo 4 bilood amba sanad iyo 5 bilood. Intaa rasuulku qaabilayey waa u tukanaya xagga Beytulmaqdis. Madiine marka la joogo waqooyi buu u jeedsanayaa, kacbaduna waxay ka qabanaysaa xagga dambe amba dhabarka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Sidaa daraaddeed Cabdillaahi bni Cumar waa kii lahaa: ra'aytu nabiya sala alla alay slama yaqdii xaajatahu mustadbira alqibla mustaqbila ashaami. Idan markaa 16-kaa bilood amba sanadkaa iyo afartaa bilood buu xaggaa u tukan jiray. Rasuulkuna wuxuu jeclaan jiray had iyo jeraale inuu soo qaabilo kacbada oo ahayd qiblat alambiyaa markeedii horeba, allatii qibladaasoo kaanuu calayhaa ay ahaayeen. Waa beer xanuujin cadowgu markuu doonayo qofka inuu larhka iyo xumaanta ku kiciyo. Shaygii hadda xaq ahaan amba amarka Ilaahay alla faray inuu rasuulku ka tago qaabilo kacbada ayay leeyihiin qibladoodii. Waa beer xanuujin weeye, qibladoodii bay leeyihiin. Qibladii maxaa ka jeediyey? Qibladooda bay leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa nebiow, lilaahi alle ayaa iskale almashriq bari iyo walmaqribi galbeedba. Waa mubtada iyo khabar, xasri buu faa'iideynayaa. Allah baa iska leh. Hadduu doono wuxuu idiin jeedinayaa bari, hadduu doono galbeed, hadduu doono waqooyi, hadduu doono koonfur buu idiin jeedinaya. Marka laakiin halkan Allah wuxuu ku sheegay qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac. Almashriq waa makaanu shuruuqi shamsi, oo dee dayixii baa ka soo baxaya, qoraxdii baa ka soo baxaysa, xidigihii baa ka soo baxaya. Halkana waa halkay nagaga libdhaan ay galbeedka u naqaano weeye. Intaba muslimiintu way u soo tukadaan iminka, jiho walba kacbada waa lagaga soo tukanaya. Yahdii alla wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau kuu doono, wuxuu u caddeeyaa oo uu waafajiyaa. Hidaaya marka laga hadlayo waa hidaayatu tawfiiq waalirshaad, ay yudilu wa yuwafiq. Wuxuu Allah ku hanuuniyaa man yashaau, mafcuulkii kaa weeye yahdi man yashaau qofkuu doono wuxuu alle ku hanuuniyaa ilaa siraatin buu ku hanuuniyaa, dariiq, dariiqaasoo mustaqiim toosan. Siraadka waxaa la yidhaahdaa dariiqa ballaadhane waasica ah ee si cidhiidhi la'aana aad ku marayso. Asiraad waa dariiq maaragtay ballaadhan amba jid ballaadhan weeye oo dadku si sahlan ay u marayaan. Siraad markaa waxaa loola jeedaa alle shariicadiisa, waa shariicadan alla u jideeyey addoommadiisa Mustaqiimna Alla wuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, oo shareecadu wax qallooca oo ay leedahay ma jirto. Marka Allah wuxuu leeyahay, markaad Kacbada qaabisho sidanay ku odhan doonaanee ku talagal. Marka waxaa la yidhaha qofka in loo sheego wuxuu filayo amba uu ka baqanayo si ugu diyaar garoobo, waxay u sahlaysaa siduu u maaragtay u qaabili lahaa ambaba uu xal uga gaari lahaa. Mucaad ibnu Jabal oo kale rasuulku markuu dirayey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu ku lahaa: "Inaka ta'tii qowma ahla kitaabin." Markuu Yaman u diray Mucaad oo waxaad u tegi doontaa niman ahlulkitaab ah, bimacnaa diyaar garow, nimanku kitaab bay leeyihiin, waxbay garanayaan, ha isdhex tegin uuni, si uu mustacid ugu noqdo weeye. Allah baa iskale subxaana. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa axkaamta sharciga ah waa in Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu jideeyey dadka lagu aamusiiyo si aan xukunka Alle aan loogu qabsanin. Oo haddii qofku yidhaahdo muxuu Alle Baytulmaqdis ugu bedelay qaabiliddii la qaabili jiray Kacbada in lasoo qaabilo, waa inaad tidhaahdo: "Allaahu rabbuk yafcalu maa yashaa wayaxkum maa yuriid." Allah ayaa rabbigaaga ah, wuxuu doonuu samaynaya, wuxuu doonana wuu xukumaya. Muxuu Alle khamriga u xarimay hadduu ku yidhaahdo? Allahu rabbuk, Ilaahay baa le subxaana wa tacala, ilah baa ku xarimaya, yafcalu maa yashaa wayaxkum maa yuriid. Maxay dadku bari ugu jeedsanayaanay galbeed u qaabili waayeen, amba galbeed amba bari hadduu ku yidhaahdo, ama Beyt Almaqdis maxaa looga tegey? Waa rabbinimada, ila rabbigu waa maamule, Allah subxaana wa tacaala waa mudabir wey. Ayib, cadowguna had iyo jeeraale qofka wax dareenkiisa kicinayo ayay had iyo jeeraale u daliishadaa weeye. Ayib, Allah baa iskale bari iyo galbeedba, halkuu ku furay baad u jeedsanaysaa. Shaygu ku amre ee samayntiisuna cibaada ayuu noqonaya. Wakadalika kaafkani halkan waa bimacnaa milu, maxalkiisuna waa mansuub, maaragtay fii maxali nasbu yaallaa, waa mafcuul mutlaqa weeye. Tilmaantu xaggay ku dhacaysaa? Wakadalika sidaa aanu qibladiinna uga dhignay Kacbada, waa jaclu lqibla, si aanu qibladiinna uga dhignay Kacbada inaad u jeedsataan ayaa jacalnaakum aanu idinka yeelnay idinkana ummatan, ummad aanu idinka yeelnay, ummaddaasoo wasadaa cadaalad leh oo caadiliin ah, amba wasada akhyaar ah, gob ah ayaanu idinka dhignay bu Alle subxaana wa tacaala. Wakadalika sidaa aanu kacbadiinna amba qibladiinnii uga dhignay Kacbada, kadalika waa jaclu lqiblati ila alkacba, macnaa yeelitaanka aanu Kacbada qiblada idinka dhignay oo kale ayaa jacalnaakum ay sayarnaakum, mafcuulkii hore weeya kumtaasi kaafku, ummatan kii labaadna waa kaa, ummatan baanu idinka dhignay jamaaca, ummaddaasoo wasadaa akhyaar ah, cadaalad ah, cadlan khiyaara. Marka umma waa jamaaca. Lafdulumma Qur'aanka wuxuu ku yimaadaa ilaa afar macnayo buu ku yimaadaa. Dayib, diin buu mar noqdaa, mar imaan buu noqdaa, mar wuxuu noqdaa xilli daa'ifa min azaman buu noqdaa, ma arkaysaa, mar milla ayuu noqdaa. Intaba sidaasaanu idinka dhigay buu Alle subxaanahu wa tacaala ummad cadaalad leh. Maxaanu sidaa idinka dhignay? Litakuunuu, laamkani waa litacliil weeye, waa sababeeye, litacliili, litakuunuu inaad noqotaan shuhadaa'a kuwii ku markhaati fura, amba shuhada inaad ku markhaatiya inaad ku noqotaan cala annaasi dadka oo dhan. Laamulcaaqiba ma aha, ila farqi baa u dhexeeya laamulcaaqiba iyo laamu tacliil. Laamulcaaqiba waxaa lagu isticmaalaa shay aan lagu talagelin oo haddana dhaca oo natiijadiisu ay dhacdo. Laamu tacliilna wuxuu galaa calaa amrin muraadin liyakuun cilatan lilxukmi. Litakuunuu, maxaanu cadaalad idinka dhignay kuwa cadaalad leh? Litakuunuu inaad noqotaan shuhadaa'a markhaatiyo, waa jamcu shahiidin, cala annaasi dadka dushooda. Oo waxaynu ummadaha ku furaynaa muxuu yahay haddaba? Macnaa tashhaduuna cala annaasi inay rasuulladii Alla u diray ay gaadhsiiyeen waxyigii weeye, waxyigii inay gaadhsiiyeen, dabadeeto ummadihii ay qaybsameenoo qaarna ay rusushoodii rumeeyeen, qaarkoodna ay ku kufriyeen.
Intabana Ilaahay baa inoo sheegay, hadalkiisuna waa dhab, waa xaq weeye. Idan waxaynu ka markhaati kacaynaa waxay Alle iyo rasuulkiisu inoo sheegeen, ay ummadaha hore iyo siday ula dhaqmeen rasuuladooda inooga sheegeen weeye. Iyo wayakuuna waliyakuuna inuu ahaado alrasuulu rasuulkuna inuu ahaado calaykum dushiina shahiida marag, oo isaguna wuxuu idinku marag furayaa inuu idinsoo gaadhsiiyey fariintuu Alla u soo dhiibay subxaanahu wa tacaala, fariintuu Alla u soo dhiibay inuu idinsoo gaadhsiiyey. Oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh mala' dhan ama jamicii ugu badnaa xajatulwadaaca waa kii caddeeyey fariintuu Alla inoo soo dhiibay inuu ina soo gaadhsiiyey. Allaahuma hal ballaqtu. Waana wax ummadoo dhani ay ka marag tahay weeye, rasuulku inuu gutay waajibkii Ilaahay saaray ee ahaa fariintanuu Alla u soo dhiibay inuu tabiyo. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin, maadana waa naafiya weeye. Jacalnaa ficilkan jacalo la yidhaha laba macnayoobu hadda noqon karaa midkood, amba labadaba waa yeelan karaa. Bimacnaa sayara laba mafcuul buu markaa qaataa. Jacala bimacnaa sharacana way noqotaa jidayn. Oo Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala bimacnaa sayara haddaynu ku fasiro, wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata qibladii kamaanaan yeelin allatii tii kunta aad ahayd calayhaa dusheeda mansuukha mid la laalo la nasakho, aynu qadaro mafcuulka labaad. Oo haddii laynu idhaahno bimacnaa sayaro weeye, ishkaalka imanayaa waxa weeye laba mafcuul bay u baahan tahay ee mafcuulkii kale mee markaa kaa aynu qadarayba ha noqdo. Amba wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladii kunta aad ahayd calayhaa, sifa haddaynu ka dhigno mafcuulka aynu qadaro mansuukhan mid la laalay kamaanaan dhigin, amba qiblatan kamaanaan yeelin ilaa waxaanu uga yeelnay uun, waxaanu qiblo kaga dhignay muddo linaclama si aanu u ogaano man yatabicu ka raacaya alrasuula rasuulka ka raaci doonaa si aanu uga ogaano miman midka yanqalibu noqon doona calaa caqibayhi labadiisa cidhbood dib ugu noqon doona gaalnimada, murtadan xaaluu yahay kii noqday calaa caqibayhi labadiisa cidhbood. Wain kaanat waxay ahaatay wareejintaa lagaa soo wareejiyey Beyt almaqdes ee Kacbada laguu soo jeediyey lakabiira mid weyn xaaladani waaqicadani. Wain kaanat waxay ahaatay tilka alwaaqica dhacdadani lakabiira mid weyn amba culus ayay ku tahay ilaa cala aladiina kuwii mooyaane dushooda hada allaahu alla uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu allana ma ahaan oo mustaxiil bay ka tahayba liyudiica inuu kii dayaca iimaanakum ay salaatakum, salaadiinna alla ma dayacayo. Ina allaha alle binnaasi dadka la ra'uuf, allaha uu tudhidda badan weeye, raxiim ee naxariista badan le weeye. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladaasoo kunta calayhaa mansuukha, waa istiqbaalu beyt almaqdes. Waxaanu u bedelay, waxaanu u yeelnay uun ilaa linaclama si aanu u ogaano man yatabica rasuula ka rasuulka raacaya miman si aanu uga ogaano yanqalibu noqonaya calaa caqibayhi cidhbihiisa dib ugu noqonaya oo dib u laabanaya. Linaclama, oo Allah soo wax walba ma oga. Cilmigani muxuu yahay? Cilmiga alle marka laga hadlayo subxaana wa tacaala, cilmigan oo kale waxaa la yidhaha waa cilmu duhuur, waa muujin Ilaahay dibadda u soo saarayo wuxuu hore u ogaa, amba waa cilmi uu ka dhalanayo amba uu ka dhasho abaalmarinta. Asalatan marka hore cilmiga alle subxaana wa tacaala fi lazal hore Ilaahay ogyahay addoonkani inuu leexan doono amba uu xumaan samayn doono. Eeg, Rabbi wuu ogyahay addoon waliba wuxuu la iman doono, inaad wanaag samayn doonto, inaad shar la iman doonto, inaad khayr la iman doonto. Ogaalkaa Rabbi uu og yahay hore qofka kuma abaalmariyo ilaa qofku uu la yimaado arrintii Rabbi ogaa uu sameeyo dibadda u soo saaro.
Marka cilmi duhuurku waa kaa, amba cilmu yataratabu calayhi aljaza, abaalmarintu waxay dhacdaa uun amba ciqaabku uu yimaadaa un qofku markuu wuxuu alla ogaa inuu samayn doono uu qofku la yimaado. Ogaalka hore Rabbi kuma ciqaabo, cilmigiisa azaliga ah kuma ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Oo Rabbi wuxuu og yahay bianna shaya xasal, inuu shaygani dhici. Marka cilmiga marka laga hadlayo shaygu inuu dhaco oo shaygan dhacay Rabbina hore uu ogaa, amba intaanu dhicinba uu Rabbi ogaa inuu dhici doono, dee farqi baa markaa u dhexeeya bayna alcilmi bishay, shaygani inuu iman doono, iyo in la ogaado shaygu inuu dhaco. Allah wuxuu ogaa inuu dhici doono, waxa kaloo og yahay markuu dhacana. Linaclama, markaanu ogaano, markaa abaalmarintii baa imanaysa. Oo culimmada qaarkood waxay leeyihiin linaclama ay linumayisa, inaanu kala saaro, oo macnaha ficil kale ayay iskeeneen, laakiin maaragtay qowl xoog badan ma aha. Taasun baanu uga yeelay subxaana wa tacaala inaanu ogaano onu kala saaro miman mid yatabicu raacaya alrasuula, miman mid inaanu ka ogaano yanqalibu noqonaya calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood dib ugu noqonaya. Oo qofku suuro xun buu la imanaya. Qofku waxaynu ku naqaanay inuu hore u socdo, laakiin qofku hadduu dib u socdo oo farihii socodka xagga hore aynu arki jiray uu xagga dambe ku socdo, waa shay foolxun amba mandar qabiixa weeye. Inaan labada kala saaro. Rasuulkana waa Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waa idhaar. Ayib, itibaacna maxaa la yidhaha? Asalka itibaaca waxaa la yidhaahdaa waa almashyu khalfa alinsaan, qofka inaad daba gashaa la yidhaahdaa, laakiin macnihiisu wuu kala duwanaadaa. Oo haddii shaygu arrin la taaban karo xisi ah itibaaca la yidhaahdo, macnaha waxa weeye qofkan wuxuu daba soconayaa shaarici, rasuulkii buu dabagelayaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ta'asi buu la imanaya. Wain kaanat, damiirku muxuu noqonayaa? Waaqicada u celi, dhacdadan qibladii Ilaahay soo bedelay, uu Maka u soo bedelay. Wain kaanat, intuna waa mukhafafa min athaqiila weeye, shardiyo ma aha. Wain kaanat waxay ahaatay dhacdadani, wain kaanat amba wainahaa, oo inta damiirkeeda waxaad ka dhigtaa damiiru shana, wainahaa in alamra waa shaaniye, kaanat waxay ahaatay dhacdadani lakabiiratan mid culus shaaqa, ilaa cala aladiina kuwii dushooda mooyaane. Way ku cuslaatay, waxa ay qaadan waayaan bay ku noqotay kuwa inta kale oo dhan, ilaa cala aladiina kuwii hada allaahu alla uu hanuuniyey mooyaane. Markaa lakabiira bimacnaa la shaaqa weeye. Oo rasuulku sal ly slam labadii qabri ee cadaabulqabriga ku jiray markuu soo maray waxa uu yidhi: inahumaa layucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin, ay fii amrin shaaqin calayhima. Arrin ku cuslaan lahayd laguma cadaabayo, maaragtay iyaga haddana iskala yimi xumaanta, ilaa cala aladiina kuwii hada allaahu alla uu hanuuniyey mooyaane. Marka aladiina waa ism mawsuul weeye, damiirka caa'idka mansuubkaa qadar, ilaa cala aladiina kuwa hadaahum allahu baad odhanaysaa, hadaahum allaahu alla uu hanuuniyey mooyaane, kuwaasunbaa maaragtay. Marka hidaayadu imika halkan waa cilmi iyo hidaayatu tawfiiq labadaba. Marka Allah bay ka baqanayaan subxaanahu wa tacaala. Huda Allah, Ilaahay baa isu tiiriyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana allaahu alle ma ahaanin liyudiica kii dayici doona amba lumin doona iimaanakum salaadiinna. Laamkan waxaa la yidhaha laam uljuxuud baa la yidhaahdaa, yacni annafyi, laam alinkaar, oo daabit buu leeyaho had iyo jeraale lafdiga kaana amba bacda alkownba hadduu manfi yahay oo laa laga horaysiiyo iyo wax la mid ah, laamka laam uljuxuud baa la yidhaha min jihati alicraab. Ayib, maa kaana allaahu haddii la yidhaahdo fi lqur'aanka wuxuu ku yimaadaa, maa kaana allaahu wuxuu ku yimaadaa shaygaasi inuu alle ka reeban yahay, almumtanic gaayat alimtinaac, sida laa yanbaqii amba maa yanbaqii. Waxaa loo jeedaa waa mustaxiil, Ilaahay camalkiinan ma lumin doono. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Maa kaana allaahu alle ma ahaanin liyudiica kii dayici doona iimaanakum.
Yudiica bimacnaa ka tegi doono, abaalmari aan idinku abaalmarin doonin maaha, iimaanakum iimaankiina. Marka iimaanka imika waxaa loo jeedaa salaadii loo tukan jiray xagga Beyt Almaqdis, waana caam oo intii Beyt Almaqdis loo tukan jiray saxaabadii qaarkood baa dhintay, qaarkood ayaa dhintay. Marka bacdulmufasiriin waxay leeyihiin sabab nusuulka ayay lahayd aayaddaniyo, markii qibladii laga soo jeestay Beyt Almaqdes ee Kacbada lasoo qaabilay ayaa Yuhuuddu waxay ku odhan jireen muslimiinta, dadyowgii muslimiinta ahaa ee dhintay intii Beyt Almaqdis la qaabili jiray, salaadoodii waa ka kac, daacat salaatuhum, wax salaadoo ajar ay ku helayaan ma jirto, walaysa lahum fiiha hawaab. Markaasaa Ilaahay arrinta soo dejiyey, waayo markii Ilaahay markii hore amar Ilaahay unbaa lagu qaabili jiray Beyt Almaqdis, markii dambena amar Ilaahay ayuunbaa lagaga soo jeestay, wax la farqiyi ma jiro. Ayib, xagga fadli badnaanta waa baab kale. Ina Allaha alleh binnaasi dadka la ra'uuf, Allaha uu tudhista badan weeye, raxiim waana Allaha naxariista badan la weeye subxaanahu wa tacaala. Alra'fa waa tudhid, ashadd raxma baa la yidhaahdaa, iyada raxmadda kaba sii xeel dheer, fa hiya raxmatun khaasa. Raxiim Ilaahay ku sifaysan raxmadda weeye. Alra'uufu ablaq bay leeyihiin min ajli muraacaati alfawaid Alraxiim. Ayb, marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay nimanka Yahuuddu waxyaabahay muslimiinta ku xaasidaan inay ka mid tahay ujeedsiga ay u jeesteen qiblada. Ila waxyaaba badan bay muslimiinta maaragtay ku xaasidaan, maalinta Jimcaha ka mida, aamiintan imaamka aynu ka daba leenahay baa ka mida, waxyaabahaasoo dhan. Marka xaalad wax weyn baa dhacay, waaqaco weyn baa dhacday oo dadku halkay u tukan jireen muddo sanad iyo 4 bilood ah amba sanad iyo wax la mida dheeraad ayaa mar qura la yidhi ka jeesto xaggan qaabila. Xataa riddaa dhacday bay culimada qaarkood ay leeyihiin, walciyaadu billaah. Waayo Yuhuudda de waxbay dhoobdhoobeen, waxay yidhahan ninkani maba sugnaa, nin meel ku negi maaha, waa ninkan guurguuraya. Haddaa guurguuriddu waxay ku tusay inta badan qofka beenaale wuxuu iska ilaaliyaa hadalkiisu inaanu isburin, soo maaha? Laakiin rasuulku sal alla alay waslam hadba amarka Ilaahay siiyo, walow kii horeba hala ku laale sidiisa ayuu rasuulku ula imanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ummaddana waxay ku markhaati furi doontaa ummadihii hore, waa adduunyada iyo aakhiradaba. Allah marka la hor tago ee rusushooda la weydiiye la odhan doono ma wey maaragtay ma gaadhsiiseen? Nacam ayay odhan doonaan. Hal bulliqtum malinsoo, iyaguna way dafiri doonaan. Maa jaaanaa min bashiirin walaa nadiir, maa jaaanaa axad. Waxaa la warinayaa in rasuul waliba odhan doono waxaa ii markhaatiga ah ummadda Muxamed iyo ummatuhu. Ayib, haddii la tidhaahdo ishkaal la keeno, qofku waxaanu arag sida ugu markhaati furaya, waxaad odhanaysaa waxaanu ku markhaati furaynaa canman khabaruhu asdaqu min almucaayana, mid warkiisu ka xoog badan yahay amba uu ka runsan yahay waxaan arkayaba. Warka Ilaahay ayaa ka runsan sidaan bahalka yare madow u arkayo, ka Alle ayaa ka xaqiiqaysan moogta. Ayib, markaa rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh shahiidan calayna yowma alqiyaama, cadaala markhaatigiisuna cadaalad buu ahaa. Allahuma ashhad, Allahu hal ballaqtu? Qaaluu nacam. Qaala allahuma ashhad, Allahu hal ballaqtu? Qaaluu nacam, allahuma ashhad. Waa kii rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh intaa markhaatiga ka dhigayay. Ayib, wayakuunu rasuul al baa la geliyey, ma ogtahay? Ashuna waa lilcahdi, macnaa rasuulkan rasuul ka dambaynayaa ma jiro wey, ay laa rasuula bacdahu, waa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum. Marka salaadaa lagu fasiray, waana madhabka Ahlusunna Waljamaaca siduu yahay, oo acmaasha aynu samaynaynaa waxay gudagelayaan iimaanka, waana adilada u deliishadaan. Rasuulku wuxu sal slam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faafdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq. Waxaa ugu hooseeya waddadaad ku dido qodaxda iyo qoriga wixii la mida. Waalxayaau shucbat min aliimaan, xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mida weeye. Marka laa ilaaha ila allah qowl weeye, Waa min acmaali lisaan, soo qowl maaha, waa min acmaali lisaan. Imaadat aladaa can ariiq waa min acmaali aljawaarix. Alxayaau shucbatu min aliimaan waa min acmaali alquluub. Xishoodka waa xagga qalbiga uu ka imanaya. Iimaanka laftigiisa waxaa kaloo lagu idlaaqaa ictiqaadka, caqiida. Aliimaanu an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. An tu'mina billah waa ictiqaadu alqalbi. Iimaanku cinda ahli sunnati waljamaaca wuxuu koobayaa ictiqaadu lqalbi, inaad qalbiga ku xidho, carabka kaga dhawaaqdo, xubna aad ka camal fasho, camaluljawaarix. Marka lagu leeyahay acmaashu waa min aliimaan, iimaanka ayaa riixaya inaad camalkan la timaado. Aliimaan huwa aladii xamala calayha. Ayib, qad nara, Allah subxaanahu wa tacaala waa intuu rasuulku jeclaa inuu soo qaabilo maaragtay xagga qibladii hore ambiyada. Qad nara, waanu aragnaa buu Alla leey subxaanahu wa tacaala. Qadna waa litaxqiiq. Qad nara, waanu aragnaa dhab ahaan, taqaluba wajhika, wejigaaga ku noqnoqoshadiisa, fi samaa, samada uu ku noqnoqonayo, bimacnaa aada eegayso Allah inuu waxyi kugu soo dejiyo. Qad markaa taxqiiq bay faa'iideynaysaa, ficilkanna waa mudaaric, laakiin macnihiisu maadi buu noqonaya. Waayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh si joogto ah ayuu Alle uga sugayey inuu Rabbi faro in qiblada Baytulmaqdis laga bedelo, Kacbada Alle u soo bedelo subxaana wa tacaala. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihin ficilka mudaaric waa calaa baabihi, oo qad naraa, waanu aragnay, taqaluba wajhika, wejigaaga ku noqnoqoshadiisa, fi samaa, xagga samada u noqnoqonaya. Fi samaa, Allah subxaana wa tacaala takraar buu samaynaya. Markaa rasuulkuna wuxuu jeclaa inuu xagga qibla u jeedsado. Ee falanuwalliyannaka, waa dhaar weeye, qasam baa meesha ku jira. Wallaahi falanuwalliyannaka, waxaanu kuu jeedin doonaa oo aanu kuu jeedin doonaa qiblatan, qible ayaanu kuu jeedin doonaa, qibladaasoo ka sifee tardaahaa, aada raalli ka tahay. Qiblo aada raalli ka tahay ayaanu kuu jeedin doonaa. Faadan waxaa la yidhahdaa litafriic, litafriic. Falanuwalliyannaka, wallaahi fawallaahi lanuwalliyannaka, waxaanu kuu jeedin doonaa qiblatan baanu kuu jeedin doonaa. Laba mafcuul bay qaadatay. Qibladaasoo tardaahaa, aada raalli ka tahay. Marka qibla waa nakira, waa litacdiim. Qiblatan, qiblo weyn baanu kuu jeedin doonaa wey, qibladaasoo tardaahaa, aada raalli ka noqon doonto, ay tadma'inu ilayha, aada jeceshahay. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalama qibladii horena wuu aqbalay, raallina wuu ka ahaa intaan xaggan loo soo bedelin, laakiin wuxuu jeclaa in loo soo jeediyo xagga qibladan. Ee fawalli, u jeedi, wajhaka, wejigaaga u jeedi nebiyow, shadra almasjidi, masaajidka xaggiisa. Shadra mafcuulu fiihi ba mise waa mafcuulkii labaad? Kullun qiila waalcilmu cinda Allah. Fawalli, u jeedi, wajhaka, wejigaaga u jeedi, shadra almasjidi, masaajidka xaggiisa. Ashadru hunaa aljiha weeye, jihada xagga masaajidka u jeedi weeye, jihat almasjidi. Shadra almasjidi, masaajidka xaggiisa u jeedi, alxaraami, xurmada leh ee la xurmeeyey, la qadariyey Alla agtiisa subxaanah wa tacaala. Alwajhu markaa waxaa loo jeedaa waa jamiica albadan. Wejigaagu xagguu u jeesto ayuu jidhkaaguna u raacaya. Wejigaagu xaggan ujeeda, xaggan maad u jeesan kartaa? Abadan. Waa adigoo dham xaggaa qaabil wey. Shadra almasjidi u jeedi, masaajidka xaggiisa wey, alxaraami, xurmada leh. Almasjid asalka waa halka lagu sujuudo ayaa la yidhaahdaa. Culimmada qaarna way kala qaadano, waxay yidhahdaan waxaa jira almasjad bifatxi ljiim, masjad iyo masjid baa kala jira. Almasjad waxaa la yidhahdaa halkaad ku sujuudayso, masjidna waxaa la yidhahdaa masaajidkan dee loogu talagalay in lagu sujuudo ayaa la yidhahdaa, oo farqi baa udhexeeya bay leeyihin. Oo masjid haddii la yidhaahdo waa goobta loo diyaariyey in lagu cibaadaystay masaajidka ah. Ama almakaan Halka aad ku sujuuddayna waxaa la yidhaha masjad, bifatxi ljiimi, masjad ayaa la yidhaahdaa. Alxaraami xurmada leh, waa sifat lmushabiha min alxurum almancu, macnaa la diiday in waxyaabaha qaarkood dhexdiisa lagu sameeyo, liannahu yumnacu min ashyaa laa tumnacu fii kayrihi. Waxyaabo dee ku bannaan Madiina, waxaan u jeedaa meelo kale ama magaalooyin kale, ayaan ku bannaanin xaramka gudihiisa in la sameeyo. Waa mucadam, waa kacbadaa loo jeedaa, Masjid al-Xaraam iyo wamaa xawlahu min albinaa, dhismayaashan ku xeeran baa loo jeeda. Waxayumaa meel alla meeshi, xayu waa darfu makaan weeye, waa shardiya. Lafdigan maa la yidhaah baa saa'ida ku a lafdi ahaan, macnahana tawkiid buu faa'iideynaya. Waxayumaa meel alla meeshi kuntum aada ahaataanba, fawalluu u jeediya wujuuhakum wejiyadiina shadrahu masjidka xaggiisa. Shadrahu ay shadra almasjidi, masaajidka xaggiisa u jeediya buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaabila oo fawalluu wujuuhakum baa jawaabtii shardiga noqonaysa. Rabbi wuxuu ihi subxaanah: wa ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka kuwa la siiyey, waa ahlulkitaabka ee waa jinsi, marka waa Towraat iyo Injiil weeye. Yahuudda iyo Kiristaanku way ismakeekeyayaan, laakiin way ogyihin arrintu inay sidan tahay. Wa ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba la siiyey layaclamuuna way og yihiin annahu ay ataxwiil, wareejinta lagu wareejiyey, amba annahu ay istiqbaaluka almasjid, qaabilidda aad qaabilayso masjidku, alxaqu xaq inuu yahay bay ogsoon yihiin, mid sugan inuu yahay buu yihi. Marka annahu istiqbaaluka dheh, qaabilidaada, layaclamuuna way ogsoon yihiin annahu ay istiqbaaluka, qaabilitaankaaga aad qaabilayso kacbadu, alxaqu xaq inuu yahay bay ogsoon yihiin, min rabbihim oo xagga rabbigood ka yimi, amba min rabbihim xaala kownihi min rabbi, xaaluu ka yimi xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Way ogsoon yihiin, xaq shay sugan weeye. Oo markaa war haddii lagu yidhahdo warkaasi waa xaq, waa run. Haddii xukun lagu yidhahdo waa xaq, waa cadaalad weeye. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla. Min rabbihim, alrabu alkhaaliq almaalik weeye. Wama allaahu alle ma ahaanin, maadani waa xijaaziya, tacmalu camala laysa, waayo qur'aanka dee waa luqat Quraysh buu ku soo degay, ma og tahay. Wama allaahu alle ma ahaanin bigaafilin kii moogan, alle ma moogana, camaa ay can iladii camaladii yacmaluuna ay samaynayaan, camaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan alle maar subxaana ma moogana. Oo inay maadana xijaasiye tahay waxaa daliil u ah suuratu Yuusuf aayadda 31aad, haadaa bashara, basharun alla ma odhan subxaana wa tacaala. Marka maadani cinda alquraysh oo xijaaziyiinta la yidhaahdo tacmalu camala laysa wey. Bigaafil baaduna waa sila icraaban, kii moogana lamaaha, camaa maaduna mawsuul weeye, camaa can iladii wax yacmaluuna ay samaynayaan. Qad naraa taqaluba wejhika baanu arkaynaa bu Alle subxana wa tacaala. Marka qofku inuu samada eego maaha dhibaata kuma jirto, laakiin markaad salaada ku jirto ma bannaana inaad xagga sare eegto, ma bannaana, waayo waciid adag baa ku soo arooray, waana waxaan bannaanayn wey. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu sarreeyo, oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wejigiisa wuxuu u celcelinayay xagga samada, waayo waxyigaa xagga samada uga imanayay, ma ogta, xaggaasuu uga imanayay. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa xubnaha bini aadamka waxa ugu sharafta badani inuu wejiga yahay. Sidaa daraaddeed culimmada Maalikiyadu waxay u daliishadeen markaad salaada ku jirto inaad eegeyso uun xagga wejigaaga ku beegan yahay, tilqaa'a wejig, amba xaggu xaramku kaa xigun baad eegeysaa. Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami bay daliishanayaan, waayo xagga masjidka markaad ujeedo masaajidka mid kugu beegan buu noqonaya. Laakiin ahlucilmigu aqwaal kala duwan bay ku leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan qofku markuu taagan yahay waa xagguu eegaya. Maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin xaggaa hortaada ayuunbaad eegeysaa. Imaam Axmed raximahullah waxa isagu leeyahay halka aad ku sujuudaysaad eegeysaa, yanduru ilaa mowdici sujuudihi, Waana sida uu yahay madhabka Shaafici iyo Abu Xaniifa. Halkaad ku sujuudaysa aad eegeysaa bay leeyihiin. Aharka mursalka ah ee Maxamed Ibnu Siiriin bay deliishanayaan. Waxaana leeyihin qofka khushuucdiisii baa imanaysa oo hadduu xaggaasun eego maarata waa inuu halkan eego. Laakiin waa imaamka iyo munfaridka, qofka keligii tukanaya imaamku waxay eegayaan uun halkan ay ku sujuudayaan, ama binaan calaa madhabi Maalik hortooda ayuunbay eegayaan. Laakiin qofka ma'muumka ahi isagu wuxuu eegayaa uun imaamkiisa, imaamkiisa ayuunbuu eeganayaa, imaamkaasaad eeganaysaa. Laakiin marka aad atixiyaadka u fadhido, aynu atixiyaadka u fadhino, xaggee ayaa la eegayaa? Waxaad eegeysaa farta aad taagayso uun. Hal taclamuuna daak? Xaggeed eegtaan markaad fadhiisataan ee aada taxiyaadsanaysaan? Waa xaalaadka laga soo reebay tan. Yustathna min dalika qofku markuu fadhiyo, fainahu yanduru ilaa mowdici ishaaratihi, halkaa uu farta ku fiiqayuunbuu eegaya. Xadiidkii Cabdillaahi bni Subayr, kaana nabiyu sal lla alay wasalam laa yujaawisu basaruhu ishaaratah, halkaa uu farta ku fiiqay aragga rasuulku muu dhaafi jirin. Waxaa kaloo culimmadu ka soo reebaan qofku markuu kacbada arkayo waa inuu iyada toos u qaabilaabay leeyihin, uu kacbadii eego weeye. Waxaa kaloo laga soo reebaa xaaladda qofku uu baqanayo, uu cadowgu hareeraha kaa xigo, cadowga hadda iska ilaalinaysa ee dhabarka usii jeedin maysid, ma ogta. Khuduu xidrakum, alxaraam baa Alle ku sifeeyey subxaana wa tacaala. Marka meel kastoo joogtaan, qofka maka joogayo qofku ka fogba jihada ayuu qaabilaya. Haddaba istiqbaalu lqibla waa waajib, soo maaha? Laakiin salaada sunnaha markaad tukanaysaad safarka ku jirto, xaggee ayaad u tukataa? Halkan istaankanaad ka raacday gacanta gaadhi oo hawd baad ku socotaa maalan, maan sunaysta ii jooji baad odhanaysaa. Sunahaaga iska galo, hawd u tuko, halkaad ujeedaad u tukanaysaa, amba bari u tuko haddaad u socoto, amba galbeed u tuko, wajaalaba u tuko haddaad kusii socoto, markaad sunnaha ku jirto wey. Sidoo kale markay cabsidu jirto, iyada laftigeeda suurtagal aanay ahayn istiqbaalu qibla. Sidoo kale qiblada inaad qaabishaa qofka wuu ka dhacayaa hadduu qofku buko oo aanu qibladiiba qaabili karinba. Waxaa kalood qiblada u jeedsanaysaa haddii tiirka lagugu xidhaba, ila waa inaad tukataa, salaaddii kaa dhici mayso. Dil baa laguu xidhay, kaabadaa lagu taagay, barhkaa lagu taago, tiir baa lagugu xidhay, xaggaasay kuu jeediyeenba, xagga aad ujeeddo u tuko. Laga yaaba inaad iskuba saydhay baqaa maarata. Salaad baa laga hadlaya, waa tukanaysaa moogta. Marka xataa salbi hadduu ku amba cadow ku qabtaba maalan iyo wixii lamida. Haddaad qofku asqoobo maalan oo jihadaad u tukan lahayd aad garan weydo, waa dadaalaysaa uunoo halkii ka fursan weyduun baad u tukanaysaa, ma ogta. Waxaa kaloo ka qaadanaya aayaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta wuxuu ku kulmiyey calaa jihatin waaxida, kacbo keliyaynu qaabilnaa. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Muslimiintu caqaaradaha adduunyadoo dhani ku nooli waxay u soo jihaysanayaa qiblo qura, qiblo qura u soo wada tukanayaan, waa ahlulqibla, ma ogtay. Waxaa lagu kala gurguraya iyo waxaa la kala sheegsheegaya iyo waxaasoo dhani waxba kama jiraan, ha ku lugu'ina. Allah baa maslaxadiina yaqaana subxaanahu wa tacaala. Muslimiintu waa mid weyn. Ayib, walain atayta, wawallaahi lain atayta, haddaad ula timaadda Nebi Muxamedow, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka kuwa la siiyey, ahlukitaabka Yuhuudda iyo Kiristaanka, haddaad ula timaaddo bikulli aayatin, aayad kasta haddaad ula timaaddo, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada ma raacayaan, weligoodba isku qiblo noqon maysaa. Waa la kala tegey meeshan, ma ogtahay, aduunbaa wax isku dhowdhoobaya, soo maaha? Alla waxay isu tihiin nimankaa ma jiraan, alla ka go'ay. Walain atayta, Allah buu dhaaranaya subxana wawallah lain atayta, haddaad ula timaadda nebiyow, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba la siiyey bikulli aayatin, aayad kasta haddaad ula timaaddo, aayad walbaba Alle subxaana wa tacaala haddaad ula timaaddo, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada ma raacayaan, kuguma raacayaan ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waa dhaartii, waa dhaarta jawaabteedii weeye, shardiguna wuu iska daba taagan yahay. Ma raacayaan. Atayta bimacnaa ji'ta weeye. Aladiina uutuu lkitaaba haddii aad ula timaaddo bikulli aayatin, aayad walba adigoo sida, amba waa litaqwiya.
Maaragtay, waa tacdiyat lficli. Aayadduna waa calaamad amba astaan shay caddaynaya runnimadaada. Maa tabicuu qiblatak waa cinaad, madaxadeeg iyo kibir weeye. Halkaa ku jooji. Wamaa anta, wowgana waa istinaafiya, ha ku cadfin. Haddaad ku cadafto macnaheedu wuxuu noqonayaa xaaladaasunbaad ku raacayn, weligaaba ku raaci maysid wey. Wamaa anta, adiguna maad ahaan nebiyow, bitaabicin kii raacaya qiblatahum ayaga qibladooda raaci maysid baa alla subxaana wa tacaala. Bitaabicin qiblatahum ma raacaysa, iyaguna way kala jeedaan. Wamaa bacduhum, ayaguna barhkood ma ahaanin, aladiina uutuu lkitaab, wamaa bacduhum barhkood ma ahaanin bitaabicin kuwii ku raacaya qiblata bacdin barhka kale qibladooda. Oo Yuhuudda iyo kiristaanku isku qiblo maaha. Yuhuuddu Bayt Almaqdis bay u jeestaan, nasaarada iyo kiristaankuna bari bay qaabilaanba. Wamaa bacduhum barhkoodba may ahaanin bitaabicin kii raacaya, ismu faacil weeye, qiblata bacdin barhka kale qibladooda. Ina nasaara kufaar laysuu calaa xaqin, Yuhuuddu saasay qabaan, saa darteed ba Yuhuuddu Ciise beeninayaan. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: walain itabacta, oo wallaahi lain itabacta haddaad raacdo nebiyo, lain itabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum kuwaa hawadooda waxay jecel yihiin, waa mabaadidooda, waa jamcu lhawaa. Alhawaana waxaa la yidhaha leexashada, oo xidig oo kale hawa idaa maala wasaqada markuu dhaco ayaa la yidhaahdaa. Asalka alhawaa macnaheedu wuxuu noqdaa almaylu can ilxaqi, qofku inuu xaqa ka leexdo. Hudaana waa muqaabilkeeda weeye. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala: walain itabacta, wawallaahi lain itabacta haddaad raacday ahwaa'ahum kuwaasi waxay jecel yihiin hawooyinkooda, min bacdi maa kii dabadii, ay min bacdi aladii, maad waa ism mawsuul weeye, min bacdi maa kii dabadii haddii aad raacdo jaa'aka adiga kuu yimi min alcilmi xaaluu yahay cilmiga, inaka cilmiga ka mid yahay, inaka adigu idan ay in itabacta la min alظaalimiin, kuwa aalimiinta abaad ka mid tahay ba Alli subxaana wa tacaala. Mana dhacayso rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh arrin ka dhacaysa maha. Wala in itabacta haddaad raacdo iyaga ma ahwaahum min bacdi maa kii dabadii jaa'aka adiga kuu yimi, oo min bacdi maa jaa'aka qur'aanka waxay ku soo aroortay saddex weji bay ugu timaadaa. Bacda aladii min alcilmi, bacda aladii min alcilmi, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, bacda aladii. Marka aladii iyo maadani farqi uma dhexeeyo. Min bacdi maa kii dabadii haddaad raacdo jaa'aka adiga ku yimi min alcilmi, xaala kowni min alcilmi uu yahay, haddii aad raacdo, inaka adigu nebi Muxamedow idan ay in itabactahum la min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah mid ka mida ayaa tahay. Marka ina iyo laam baa lagu adkeeyey. Marka idan waa darf, waa darf weeye. Marka adawaad saddexa ayaa jira oo alfaaddaa saddexda ahoo waa id, id iyo idaa iyo idan ayaa jira. Id iyo idaa iyo idan oo aynu hadda dul taagan nahay, ay inaka adigu idan. Marka id waxay faa'iidaysaa maadi, idaana mustaqbalka lagu isticmaalaa, idanna lilxaadir. Idan haddaad raacdo la min aldaalimiin, kuwa xadgudbay mid ka mida ayaa tahay ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka ma dhacaynin rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu marnaba raaco, shardigani ma keenayo inuu dhaco. Marka Kacbadu waa qibla lilmuslimiina khaasa, culimada qaarkood baa sidaa qaba, waayo ummaddan ayaa loo tiiriyey oo la yidhi qibladiinna. Laakiin daahirka markaad eegto, wallaahu aclam, Kacbadu waxay ahayd qibla likulli alambiyaa, bidaliil ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Saa darteed Shaykhu lislaam raximah ullah waxa uu lahaa: ina almasjid alxaraama qiblaة likuli alambiyaa, laakiin atbaacuhum min alyahuudi waannasaara hum aladiina badaluu hadihi alqibla. Yahuudda iyo kiristaanku baa bedelay, ma ogta. Ayb, La min alظaalimiin. Markaa ma dhacayso rasuulku inuu raaco salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo waxaa la yidhaha fahada shart laa yumkin an yaqaca min rasuuli illah. Marka had iyo jeer ale ummaddan alle wuxuu uga digaa in la raaco ahwaa kayr almu'miniin. Aad bay u khatar badantay, waa lunsanaan weeye. Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwa, waa mubtada, khabarkuna waa jumladaa dambe. Aladiina kuwa aataynaa aanu siinay hum ayaga alkitaaba aanu siinay, mubtada ka dhigo, yacrifuunahu, jumladaa rid khabarka, jumladaasaa fii maxali rafco dhacaysa. Aladiina kuwa aataynaa aanu siinay hum ayaga alkitaaba aanu siinay kutubta, waa yahuudiya kiristaane, yacrifuuna way garanayaan hu nebiga sala allahu calayhi wasalam way garanayaan, damiirku rasuulku u noqonaya, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan oo kale abnaa'ahum inamadooda. Markaa kaafkani waa litashbiih, maaduna waa masdariya, ka macrifati abnaa'ihim, ka macrifati abnaa'ihim, siday inamadooda caruurtooda u garanayaan oo kale ayay u garanayaan. Laakiin way ismakeekinayaan, way isyeelyeelayaan, way garanayaan baa yacrifuun, way garanayaan baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Oo inta badan yacrifuuna waxaa laga cabiraa shayga maxsuuskee la garanayo, cilmigana shayga maaragtay qarsoon. Kamaa yacrifuun. Wa ina walxaal bay dafirayaan amba walxaal bay garanayaan ina fariiqan qayb, fariiqaasoo minhum ayaga ka mid ihi, layaktumuuna ay qarinayaan alxaqa, xaqa ay qarinayaan, walxaal bay qarinayaan hum ayagu yaclamuuna ay ogsan yihiin. Waxay isku darsadeen eeg. Wa ina fariiqan, waayo way garanayaan baa ilahi subxana, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday inamadooda u garanayaan oo kale, wiilashooda. Aabbuhu inta badan inanka iyo inanta keebuu yaqaanaa? Hablahaaga hooyadood baa kaaga warrama, laakiin kuraygan marna dhabta kaaga soo fadhiisay nooc walba ood garanaysa, isku si uma taqaanid. Adiguba bal dib isu xisaabi, inamadaa dhashay iyo hablahaaga isku si uma taqaanid. Waxaad badisaa hablaha ee inamada. Kama yacrifuuna abnaahum. Wa ina fariiq, walxaal bay garanayaan ina fariiqan qayb minhum ayaga ka midii layaktumuuna ay qarinayaan alxaqa ay qarinayaan, walxaal hum yaclamuuna ay ogsoon yihiin. Faacilkaa ka xaalee waawga, yacni daa'if xaqi bay qarinayaan oo ma caddaynayaan. Ayib, ilaahay saasuu leeyay subxaana wa tacaala, way qarinayaan annahu alxaq. Aad baynay u xun tahay qofku isagoo wixii og inuu haddana qariyo. Marka macruuf buu ku ahaa rasuulka inay yaqaaneen oo ay aqoon buuxday u lahaayeen rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ayib, wa ina fariiqan minhum waa kitmaan alxaq bay la imanayaan. Daa'ifo iyaga ka midina xaqa may qarinayn, oo ahlukitaabka waxaa ka mid ahaa dee fariiq qaybaa ka mid, sida ninkii Najaashi la odhan jiray oo kale, asmaha boqorkii maaragtay nimankan xabashida, yuhuud oo kale, saxaabigii Cabdillaahi bni Salaam, may qarin iyagu xaqa, ay way sheegi jireen, ma ogtahay. Alxaqu xaqu min rabbik, xagga rabbigaa buu ka yimi. Alxaqu waa mubtada, min rabbikana waa khabarkii. Warba intaasuu ku dhanya. War xaqu xaguu ka yimaada? Xaq haddaad doonayso alla agtiisa ka eg, alla kitaabkiisa ka eg, sunnaha nebiga ka eg, wax kaloo xaqa maba jiraanba. Alxaqu xaqu min rabbik, xagga rabbigaa unbuu ka yimi. Waa litaqriiri ma sabaq ana alxaqa haabitun waxaasil. Culimada qaarkood waxay leeyihiin alxaqu waa khabaru limubtada'in maxduuf, oo waxaad tidhaha haada kani alxaqu weeye, xaqaasoo min rabbika, xagga rabbigaa ka yimi. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaan nebiyow, min almumtariin, kuwa shakisan mid ka mida, min alimtiraac ay min ashaakiin, laadu waa naahiya. Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha noqon, min almumtariina ay min ashaakiin. Khitaabka cidda lala hadlayaa waa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nahyigana waxaa la leeyahay xaq baad ku taagan tahay ee adkayso, waayo suurtagal maaha imtiraa iyo shaki inuu nebiga ka dhaco salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ka dhici maayo, kama dhacayo. Saa daraaddeed waxaa la yidhaha shardiga had iyo jeer ale waxaa lagu xidhi karaa waxaan suurtagal ahaynba inuu dhacaba. Min almumtariin alimtiraa waa shaki wey, ha noqonin ba alla yidhi subxaana wa tacaala. Walikullin, qolo waliba waxay leedahay wijha, qiblo ayay leedahay. Alwijhatu iyo aljiha Iyo alwajh macnahooda way isu wada dhow yihiin. Qolo waliba qiblay u jeedsataa. Macnaheedu maaha Ilaahay inuu raalli ka yahay qiblo aanu farin dadku inay qaabilaan, ee waa waaqica siday tahay buu Alla ka warramaya, xaqiiqada jirta weeye ayaa noocan ah. Walikullin, qolo waliba, ay walikulli daa'ifatin, tanwiintaas cawd waxay ka tahay mudaaf ilayga. Walikullin, qolo waliba waxay leedahay oo u sugnaaday, waana khabar muqadamahe, wejha, qiblo ayay leedahay, meel ay u jeedsato ayay leedahay. Oo huwa kulliga u celi damiirku, oo huwa qoladaasi muwalliihaa ay u jeediyaan wujuuhahum wejiyadooda. Muwalliiha waa ismu faacil weeye, muwallaahana waa la akhriyey oo ismu mafcuulba ah. Huwa kulliga qolo waliba muwalliihaa ay u jeestaan qibladaasi, qolo waliba taasay leedahay. Macnaha maaha jumladani iqraaru ahli lkufri calaa kufrihim. Macnaa Ilaahay wuxuu sabarsiinayaa mu'miniinta, waxaanu ku sugayaa xaqooda inay ku sugnaadaan, laakiin qolo waliba qiblo gaara iska qaabishay oon Allaba farin. Ee fastabiquu, u degdega, alkhayraati, khayraadka u beratama. Markaa ficilku ma ilaah baa la qadarayaa mise macno ficil kale ayaa la dhansiiyey? Fastabiquu, u degdega, alkhayraat, ila alkhayraati, khayraadka u degdegoo khayraadka sii wada, oo khayrka markaa gaadhaan joojiya maahae, waa sii kordhiya, sii kordhiya wey. Aynamaa, meel alla meeshi, aynamaa meel kasta oo ayna waa shardiya, maaduna waa zaa'ida litawkiid. Aynamaa takuunu, meel kastood ahaataanba, ya'ti bikum, wuu idinla iman doonaa Allaahu alle jamiica xaalaatihi. Aynamaa, meel alla meel kasta oo takuunuu aada ahaataan, aada ku sugnaataanba, amba aynamaa meel kastoo takuunuu ay wujidtum laydinka helaba, oo kaanadaba la yidhaahdo waa tii taamada ahaydee naaqisa maba ahaba. Haddii la yidhaahdo aynamaa meel kastoo takuunu ay tuujadu laydinka helaba, ya'ti wuu la iman doonaa bikum idinka Allaahu alle, alle ayaa idin keeni doona wey, jamiican xaalaatihin, amba beri ku jooga, amba bad ku jira, amba hawada mara, Ilaahay maalinta qiyaamaha wuu idin keeni doonaa, amba bahal ha idin liqo dhammaantiinba. Ina Allaha alle calaa kulli shay, shay walba qadiir Allaha kara subxaanahu wa tacaala wey. Marka ummaduhu inay kala duduwan yihiin oo manaahijtoodu ay iskhilaafsan tahay baad garanaysaa. Khayrkana waa in loo dhaqsado, loo degdego. Fastabiquu alkhayraat, ila alkhayraat, u degdega maaragtay khayrka iyo wanaagga. Wa min xaythu kharajta fawalli wajhaka, fawalli qadaro, waayo fada wixii ka dambeeya waxa ka horeeya kuma camal falaan. Fawalli u jeedi nebiow, wajhaka wejigaaga u jeedi, shadra almasjidi, masaajidka xaggiisa, alxaraami xurmada leh, min xaythu kharajta, meel kastood u baxdaba. Wa min xaythu, meel kasta oo kharajta aada u baxdo, safarka si aad ku jirto, fawalli, walli u jeedi, qadar markaa, walli u jeedi wajhaka, wejigaaga u jeedi, min xaythu kharajta, meel kastood u baxdo, fawalli u jeedi wajhaka, wejigaaga u jeedi, shadra almasjidi, masaajidka xaggiisa alxaraam. Wa inahu ujeedsigu lalxaqu, xaq weeye oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka yimi. Ujeedso, laamkani waa laamu tawkiid weeye. Lalxaqu weeye min rabbika, xagga Rabbigaa ka yimi. Wama allaahu allana ma ahaanin bigaafilin kii moogan camaa tacmaluun. Way ku soo noqnoqonaysaa suuraddan tiro badan, ilaa afar jeer baynu maraynaaba amba lamid. Wama allaahu bigaafilin, allana ma aha kii moogan, camaa can iladii tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Camaa yacmaluunana waa la akhriyaa, waxay samaynayaan alla waa ogyahay cid walba subxaana wa tacaala, Rabbi waa ogsoon yahay. Wa min xaythu kharajta, meel kastood u baxdo amba aad ka baxdo, wa min xaythu kharajta, meel kastood ka baxdo amba safar, fawalli u jeedi wajhaka, wejigaaga u jeedi, shadra almasjidi, masaajidka xaggiisa alxaraam. Waxayumaa meel kastoo kuntum aad ahaataan, fawalluu u jeediya wujuuhakum, wejiyadiina, shadrahu, ey shadra almasjid alxaraam, xaggaasun jeesta. Maxaad ugu jeedsanaysaan? Lianlaa yakuuna, si aanu ugu ahaanin, linnaasi, dadka, calaykum dushiinna, xujatun, xujo baatil ah Oo aanay idinkula murmin, aanay idin odhan qibladeediina waad qaabilaysaan, diintaydiina waad ka tegaysaan, si aanay odhan. Xuja markaa xujo saxa maaha, waa xujatun baatila weeye. Oo xujaha u qaadanin daliil saxa inuu yahay, mar kasta daliil saxa ma noqoto. Rabbi wuxu uhi: waladiina yuxaajuuna fi اllaahi min bacdi ma istujiiba lahu xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim. Xujatuhum daaxida waa baatil weeye. Lianlaa yakuuna, si aanu ugu noqonin, linaasi dadka, calaykum dushiina xuja, dood baatila, oona idin odhan qibladeediina waad qaabilaysaan, diintaydiina waad ka tegaysaan, Bayt almaqdes daasay qaabili lahaydeen. Ila aladiina kuwii mooyaane, kuwana way iska hadli doonaan wey. Ila aladiina kuwii mooyaane. Istinaagan culimada qaar waa mutasil bay leeyihiin, qaarna waa munqatic. Ilaa laakiin dhe markaa xujaysi aanay dadka u helin, ilaa laakine aladiina dalamuu, kuwa dulmiga falay, kuwaa doodooda iyo murankooda kama badbaadi doontaan. Istinahaasi inuu munqaic yahay inaynu iska qaadano, munqaic bimacnaa laakin. Ilaa laakine aladiina dalamuu, kuwa dulmiga falay ee minhum ka mid ah, kama badbaadi doontaan murankooda iyo doodooda baadilka ah. Ee falaa takhshawhum, ha ka baqanina baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wakhshawnii, iga baqa aniga, iga baqa. Waliutima, lianlaa yakuunadaasi ku xidhan yahay. Maxay kale ayaan qiblada aada ugu jeedsanaysaan? Iyo waliutima, inaan ku taam yeelo, ku dhammaystiro. Waliutima, inaan ku taam yeelo, nicmatii, nicmadayda inaan ku buuxiyo amba ku dhammaystiro, calaykum korkiina, walacalakum tahtaduun, walikay tahtaduu, iyo si aad u hanuuntaan. Ayb, falaa takhshawhum, ha ka baqanina baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wakhshawnii, iga baqa. Wax si kastoy dulmi idinku sameeyaan ha ka baqanina, si kastoy been u dhoobdhoobaan oo ay xaq inay ku taagan yihiin idinku ekaysiiyaan ha raacina. Marka culimmadu waxay ka hadlaan alkhashya iyo alkhawf, waa laba macnoo horta isku dhow, laakiin ahlulcilmigu waxay yidhaahdaan farqi baa u dhaxeeya. Farqiga udhexeeya muxuu yahay? Alkhashya waxa laa takuunu ilaa can cilmin, waa waxaad og tahay inuu wax ku yeeli karo, waxaad og tahay oo aad taqaano inuu wax ku yeeli karaa ereyga khashya lagu isticmaalaa. Oo maalan waxay deliishadaan inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, culimmadu waxay og yihiin alle ciqaabkiisa iyo abaalmarintiisa. Laakiin khawfka, baquha kale amba cabsida kale, waxaa dhici karta qofku inuu kaba baqan karo waxaanu ogeyn xaalkiisaba, sida kurtankii Cigaale la sheegi jirayba, maogta ila kurtanka maaragta laa yakhaaf makhuufka. Xaala ثaaniya ana alkhashya, khashyada waxaa kaloo lagu isticmaalaa almakhshiyu, waxa laga baqanayo weyneyn la weyneynayo. Khoofkuna waxa weeye waa lidacfi alkhaa'if, waa qofkan baqanaya fulaha oo iska daciifa. Sidaa daraaddeed bay carabtu waxay ku maahmaahaan aljabbaanu yakhaafu min aljabbaani, fuluhu wuxuu ka baqdaa fulo kale, fule fulay buu ka baqanayaa. Haddaba waxaa laga yaabaa kan haddaad soo taagto inuu carari lahaa, wallahi wallahi isagana saasuu leeyahay, midba gees buu carar moogta, fule fule buu ka baqanaya, fule waa fule fule ka baqanaya bay yidhaahdeen. Marka wakhshawni waliyutima lianlaa yakuuna daa ku xidh, itmaamkuna waa dhammaystirid weeye, iyo waliyutima inaan ku taam yeelo nicmatii calaykum ayaan sababiyo lacalakum tahtaduun, lacalana waa litacliil likay tahtaduu, inaad hanuuntaan ba ala yidhi subxaana wa tacaala. Kamaa arsalna waa nimcadii afraad weeyi, waa nimcatun raabica oo muminiinta alla u siinayo, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja waliyutima nicmatii calaykum walacalakum tahtaduun. Ta afraadna kamaa arsalnaa weeye, kamaa arsalnaa ayay noqonaysaayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waan idiin nicmeeyey, oo markaa irsaalkan soo diriddan uu alle rasuulka inoogu soo dirayba nicma ayay ahayd. Kamaa waliyutima calaykum nicmatii, inaan ku taam yeelo, itmaaman taamyeelidhe, taamyeeliddaasoo kamaa arsalnaa, sidaanu ugu soo diray amba aan ugu diray, fiikum idinka, rasuulan sidaanu idinku soo diray oo kale ah, minkum idinka ay itmaaman taamyeelid, taamyeelidaasoo kamaa arsalnaa ay ka irsaalinaa la mid ah, soo diridayada fiikum aanu idinka soo saaray. Marka irsaalku bimacnaa bacigii weeye, siaanu idinka soo saaray fiikum idinka rasuulan, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mida, rasuulkaasoo yatluu ku akhriyaya calaykum dushiina aayaatina, wayuzakiikum idinka dahiraya oo idinka nadaafadinaya akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada, oo yucallimukum idin baraya alkitaaba, idin baraya qur'aanka, Ilaa Carabta umiyiin bay ahaayeene. Walxikmata idin baraya, waa asraaru shariica, amba sunnaha idin baraya, amba fahmid aa fahamtaan idin baraya. Wayucallimukum idin baraya, maa cilmi idin baraya, amba umuuro diineed iyo adduunyaba. Wayucallimukum idin baraya maa wax lam takunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwii yaqaanaba min umuuri addiini wadunya. Waa jumla litaqriiri maa sabaq ayuu Alla idin baraya, rasuulku idin baraya. Kaasaanu nicmay ahayd soo diridda Ilaahay rasuulka idin soo dirayna nicmay ahayd. Fadkuruunii, ixusa buu Alla yidhi subxaana wa tacala, waa ficlu amar. Fadkuruunii, ixusa, adkurkum, aan idin xuse eh. Marka iyaduna waa mafcuul weeye, waguna waa faacil. Tana udkurkum waa jawaabtii maaragtay. Fadkuruunii, ixusa, adkurkum, waan idin xusiye, meel sare ayaan idinku faalayn. Washkuruu lii, ii mahad celiya baa ii mahadnaqa. Walaa takfuruun, hana idafirina. Walaa takfuruun, hana idafirina buu Alle subxana wa tacaala, oo nicmooyinkayga ha dafirina, ha igu kufriyina. Fadkuruunii washkuruu lii waa ficil amar, ma ogta, waa min shakara weeye. La kaalay shukrigaygana ha idafirina bu. Walaa takfuruun, hana igu kufriyina buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ee nicmooyinkayga la kaalaya oo qalbiga Alla ka xusa. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Haddaad Ilaahay xusto adigoo naftaada ku qarsanaya, Ilaahay adigana wuu ku xusaya. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Laakiin qofka jamaaca ugu xusana, jamac ka khayr badankiisa ayaan ku xusayaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayib. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu Alla rumeeyey, istaciinuu taageerta, kaalmaysta, bisabri sabirka iyo wasalaa salaadaha. Ina Allaha Alle maca asaabiriin, kuwa sabro Allaha la jira weeye. Macadu waa nooc, waa la jirid. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu Alla rumeeyeyo, istaciinuu kaalmaysta bisabri sabirka iyo wasalaa markay idinku adkaato. Ina Allaha Alle maca asaabiriina, kuwa sabro Allaha la jira weeye. Ijcaluu sabran cawnan lakum, kaalma. Ina Allaha maca asaabiriin waa bushra. Maca asaabiriin saddex jihaba way ka timi moogtay. Salaadu waa min asabr, salaaddu sabirkay ka mid tahay, waa sabru calaa daacati illaah. Alisticaanana bisabri, in sabirka la kaalmaystaana salaadda iyadaa kama soo cusub, waayo asabirku waa qadhaadh, asabru waa mur. Waayo asarka asabr waxa kala yidhaha dacartaba, waa kii shaacirkii Carbeed lahaa: asabru mithlu ismihi murun madaaqatuhu laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Wuxuu ihi sabirku sida magaciisu tilmaamaya waa qadhaadh dhadhankiisu, murun madaaqatuhu laakin cawaaqibuhu, aayihiisa dambe marka la eego, axlaa min alcasali, wuu ka axlaa min alcasal, malabka wuu ka macaan yahay. Soo maaha? Wuu ka macaan yahay weeye. Marka fadiilatu istaciinuu bisabri wasalaa Allah subxaana wa tacaala. Markaa saabiriintiina bal eeg, waayo sabirka waxaad ku helaysaa nasri. Waclam ana asabra maca asabr, wa ana alfaraja maca alkarbi, wa ana maca alcusri yusraa. Ayib, markaa sabirku waa tanshiid weeye. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman ay fii man ha ku odhanina, liman ha ku odhanina yuqtalu la dilay fii sabiili illaahi amwaatun, waa meyd, way dhinteen ha ku odhanina kuwa Alle dartii loo dilay. Bale hum, qadar damiirka mubtadaha, axyaaun kuwa nool weeye, walaakin laa tashcuruun, ha yeeshee ma ogidin noloshooda. Walaa taquuluu, laadani waa naahiya weeye, calaamatuljasmuhuna waa nuunkiibaaba xadfan. Ha odhanina liman yuqtalu fii man yuqtal, qof la dilay fii sabiili illaahi, kuwa Alle dariiqiisa lagu dilay ee jihaadka, litakuuna kalimat illahi alculya, amwaatun waa khabar weeye, mubtada u qadar, hum ayagu amwaatun weeye. Haddii su'aal la keeno la yidhaahdo sidee ayaanaanu u odhanaynin way dhinteen, ilaa waabaanu arkaynaayo way dhinteenoo waa tan la dilay, jawaabtu maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxa weeye laa taquulu waxaa loo jeedaa ha odhanina dhimasho dhan bay dhinteen oo naftu way ka baxday. Waa sax, waynu arkaynaa inay dhinteen, waayo haddaan naftu ka baxdeen dee lama aaseen, waynala joogi lahaayeen, waxbay cuni lahaayeen, waxbay cabbi lahaayeen. Laakiin almowt almutlaq baa Ilaahay ka hadlayaayo, bal iska daa inay dhinteen, hum ayagu axyaaun kuwa nool weeye. Axyaaun waa khabar mubtadayn maxduuf, axyaa waana jamcu xayin, waa kuwa nool weeye. Xaggayse ku nool yihiin? Cinda rabbihim bay ku nool yihiin, Rabbi agtiisa.
Waa xayaatun barsakhiya baa la yidhaha, waa nolol caalam kale ah, xayaatun barsakhiya laa naclamu kayfiyataha, ma garanayno siday u nool yihiin, laakiin sidaa Alla u sheegay way nool yihiin nolol aynaan inagu garan karin. Waa nolol aanay u baahnayn cunitaan, cabitaan, oxygen iyo wax jidhku u baahan yahy o dhan. Saa darteed baa layna yidhi walaakin laa tashcuruun, ha yeeshe idinku ma ogidin, laa tashcuruuna, ma dareensanin bixayaatihi. Waa xayaata barsakhiya qayb ah, haddaanu Alla inoo sheeginna mabaynaan garan kareen, laakiin ay nool yihiin baynu ognahay. Waase nolol ay Rabbi uu yaqaano weeye. Fii sabiili illaahi qofka ku dhintay waa kee? Rasuulkaa la weydiiyey. Rasuulku wuxuu yihi can irajuli yuqaatilu shajaaca, nin wuxuu u dagaalamaa geesinimo, geesiil buu diraa bay yidhaahdeen. Mid wuxuu u dagaalamayaa qabyaalad iyo wax la mida xamiya, mid wuxuu u dagaalamayaa riyaa iyo istus. Ayu dalika fii sabiili illah, keebaa Ilaahay dariiqiisa ku dhimanaya? Rasuulku wuxuu yidhi hadalkoo kooban, man qaatala litakuuna kalimatu llaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Qofka dagaalamo Ilaahay diintiisu inay kor noqoto, kaas uunbaa Ilaahay dariiqiisa ku jihaadaya. Waa mas'ala muhima, waayo in badan ayaad arkaysaa iyagoo shay ula jeeda inuu jihaad yahay oo baxaya inuu jihaad yahay, cadowga Ilaahayna la dagaalamaya, dareensan ina hada fii sabiili illah, laakiin uu yahay dariiqii alla gaadhsiin lahaa fii sabiili illah. Marka jihaadku dee wuxuu u baahan yahay lahu axkaam, axkaam buu u baahan yahay, waa in axkaamtiisii la fahmo. Inta badan muslimiinta in badanoo ka midi maanta waxay iska qaataan fadaa'il uljihaad, fadliga jihaadku leeyahay, iyagoon axkaamtiiba dayin ayay maaragtay cid walba ku horgufayaan, soo maaha? Bal axyaaun weeye. Walanabluwannakum, Allah wuu dhaartay, waa la is-imtixaamayaa ragow. Wallaahi lanabluwannakum, waanu idin imtixaami doonaa oo waanu idin imtixaami doonaa, bishayin waxoogaa baanu idinku imtixaami doonaa. Tankiirkani taqliil buu faa'iideynaya, min alkhawfi baqa ah, waaljuuci gaajo ah, wanaqsin yarayn ah, min alamwaali xoolaha la yareeyo, walanfusi dadkii la yareeyo, wathamaraati beerihii iyo saricii la yareeyo. Wabashir u bishaaree alsaabiriina, kuwa sabro u bishaaree. Shantaa arrimood buu Alla sheegay, waa shan balaayo ayaan idinku imtixaami doonaa buu Alla yidhi. Wuxuu ugu horreysiiyey baqaha, amniga in la waayo. Amni daradu waa musiiba weeye, khoofkaa loogu horreysiiye bale waa ilaladi maayo oo la tukan maayo oo la seexan maayo. Haddii la baqdo oo balaaya ay dhacdo, qof waliba wuu gariiraya. Wallahi inaanu cuntadu dhadhankii horay lahaan jirtay aanu lahayn, ma ogti inteed dagaal u soo joogtay, la qaxay. Walanabluwannakum, wallaahi lanabluwannakum, waxaanu idinku jirabi doonaa oonu idinku imtixaami doonaa bishayin waxoogaa, tankiirka eeg, wax yar oo min alkhawfi baqa ah. Adducru ducru wey, waa khoof caama, baqa guud iyo baqa gaaraba. Baqaa guud waxa weeye in waddankaagii aad aragto inuu muhadad yahay, kaan takuuna albilaadu muhadadatan bicaduwi, in laguu soo duulaya, adiguna miskiin taagle aanad ahayn, cadowgaagii xoog badan yahay, dhisan yahay, awooduu leeyahay, adiguna aada guuldaraysatay ood baaba'day ood burburtay oo aas leedahay talow macaawa mise waa berri. Khoofka khaaskiina waxa weeye in adiga baqa un lagugu tuuro oo dee lagu taargidgareeyo oo dee dhibka uu ku haysto. Waljuuci baanu idinku imtixaamaynaaba Alla yidhi. Haddii baqa yimaado gaajana timi, haddii la qaxo soo maaha, waad garanaysaa dee adigii ogaa. Waljuuc gaajaanu idinku imtixaamaynaaba Alla yidhi. Gaajada waxa la waa calooshoo maran, waa khuluwu lbatni min aطacaam, adigoo doonaya cuntadii. Waxaa lidku ah shibaca oo dheraga ah, oo maalan waa cuntadii asbaab buu leeyahay gaajaduna, asbaabaheeda waxay ka mid in cuntadu yaraato. Waxaa ka mida sababta labaad, xoolihii aad cuntada ku iibsan lahayd ba inaad haysan. Cuntada way buuxdaa, laakiin waxaad ku iibsataa ma haysatid, faqiir baad tahay. Sababta saddexaadna waxa weeye qofkii inuu xanuunba ku dhaco, wuu gaajoonaya, laakiin kansar baaba cunaan kaga dhaco, waxba liqi maayo, hayaa gaajuu la cabaadaya, cuntadii way buuxdaa dhinac walba, waxna dejin maayo, nasal allah alcaafiya. Waa liqilati shahiya, amba wuu liqi kari ba laayahay, abitaydkii baa iga xidhmay buu ku leeyay.
Amaba boog calooleed baa ku dhacday oo calooshiiba waa digada, waxbaba cuni kari maayo. Gaajadana waxa garan kara un qofkii dee bartay bahasha, qofka tijaabiyuun baa garanaya. Waayo masaa'ib oo dhan waxaa garanaya ciddii ay haleeshuun baa garan kara wey. Wanaqsin yarayn baanu idinku imtixaami doonaa min alamwaali, xoolaa la yareeyo. Waa jamcu lamwaal, waa wax kastoo qofku uu ka dhigto xoolo, amba lacag ha noqdaan, amba ha noqdaan alaab, amba ha noqdaan noole xoolo, walanfusi iyo arwaaxdiiba, cuduraa gelaya dadkii, umam, daacuun, balaayo, wathamaraati iyo midho, waa abaarahan iyo balaayada nagu dhacay. Wabashiruu bishaaree nebi oo asaabiriina kuwa sabra, aladiina kuwaasoo ka sifee marka aladiina jumlada maxal nasba yaalla mawsuulkiiya, aladiina saabiriintaasoo idaa asaabathum markay ku dhacdo musiibatun musiibo, ilahu musiibo naga dabaalbay, musiibatun markay ku dhacdo balaayo, balaayooyinkaa la soo sheegay ka mid ah, qaaluu yidhaahda qalbiga iyo carabkaba ka yidhaahda, innaa anagu lilaah, ilaahay baanu anagu u sugnaan, innaa anagu lilaahi, ilaahay uun baana leh, wa innaa anagu ilayhi ila allaahi, alle xaggiisuun baanu raajicuuna aanu u noqon doonaa. Dadka caamada way iska khaldamaanoo markay caynkan oo kale dhacdo, qaaluu innaa lilahi iyagolun baad maqlaysaa, qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi, qaaluuda laguma daro. Markay musiibo dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin sheekhaa wuxuu iga sheekeeyo jaamacatulmadawaaba Sheekh Cabdiraxmaan uu ahaa Ibraahim Geelle, Allah u naxariistay, imaamkii masaajidkeenna markuu jaamacadda dhigan jiray ayaa wuxuu uhi wadaad yaroo Hindi ah ayaa oday kaloo Hindiya u yimi oo markaasuu yihi Sheekh hebel baa dhintay. Kan waxbuu garanayaa dee jaamacaddaabuu dhigtaa, odayga Hindigan waxba garan maayo. Muu dhintay? Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasuu odaygiina ku qosli waayo, intaan ka kacoon kolba suuliga galo ayaan soo qoslaa buu yihi, qaaluu innaa lilaahi wa innaa. Markaa qaaluuda laguma daro. Innaa anagu lilaahi, alla ayuun baana leh, wa innaa anagu ilayhi, alle xaggiisa un baanu raajicuuna u noqon doonaa. Ulaa'ika kuwaa safray, kuwaa sabra iyagaa la tilmaamayaaye, kuwaa markay musiibadu ku dhacdo ilaahay isu dhiiba, ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxa ah, calayhim waa khabarkii oo muqadama weeye, calayhim dushooda waxa ahaaday salawaatun, waa mubtado labaade, waa mubtado labaad, salawaatun baa ah naxariiso amba ammaano ayaa ah. Marka salawaat culimmadu macnayaashiisa way isku khilaafaan, arraxmay qaar ku fasireen, laakiin qowlka ugu saxiixsani waxa weeye alle ayaa ammaana, athanaau calayhim fi lmala'i lacla, xagga saru alla ku ammaana, salawaatun ammaan bay leeyihin, waraxma. Asalawaat iyo alraxma inay kala duwan yihin baad garanaysaa, waa lagu isku xadfay waraxma. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba almuhtaduuna kuwii hanuunay ah, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba almuhtaduuna kuwii hanuunay ah. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.